Markii aan iskuulka ku soo laabtay bishii Disembar 2018, waxaan arkay in gabdhaha anigoo kaleeta ah ay aad uga rajo go'een iskuulka waxbarashadooda. Waxaan arkay ayagoo dhahayaan iskuulka markii la bogo waxay rabaan way guursan hayaan. Maadaama aanan buundooyin fiican ka keensanaynin waxbarashada, waxaan aaminsannahay in aanan waxbarashada sii wadan karin. Maadaama aan ahay aniga gabar ahaan oon buundooyin hoose aan keensaday, waxaan doonahayaa in aan horay u socdo oo aan dadka aan tusiyo in waxa aniga aan haysta iyo waxa aan bartay ay muhiim ii yihiin. Sidaas la'aligeed, alxamdulillaah, aniga waan sameeye. Waxaan helay buundo B+. Qof walbaytana wuu ii faraxsan yahay. Macallimiintaydii hore ee dugsi sare, qoysaskayga iyo macallinkayga oo qayb weyn ka qaatay waxbarashadayda iyo guushayda. Sidaas la'aligeed, Ilaahay baa mahad iska leh. Waan ku qanacsanahay. Kadib waan soo laabtay 2018-dii, waxaana aas-aasay urur. Halkaas oo aan waxbarid ka bilaabay gabdhaha dhigtaan dugsi sare iyo dugsi hoose, gabdhaha guryaha. Markii iskuullada la furay 15-kii bishii koowaad 2019-ka, waxaan ku laabtay iskuulkaygii hore ee ku yaalay Xagardheera. Markaasaan waxaan ku laabtay dugsigaygii hore ee dugsiga sare ee Waaberi, halkaas oo aan barahayay macallinnimo iskaa ah, halkaas oo aan bari jiray lacag la'aan form 1-ka iyo form 2-ga, waxaana qaadan jiray biology-ga iyo chemistry-ga. Gabdhaha badankood ayaa waxay aaminsan yihiin in maadooyinkaasi loogu talagalay ragga, maadaama ay badankood ay bartaan ragga. Anigu waxaan aaminsanahay in uu qof walba baran karo. Waxaan rabaa in gabdhaha ay beddelaan fikradooda si ay u sameeyaan waxa ay nimanka samayn karaan. Inkastoo aan aad ugu faraxsanahay maalmahan gabdhaha, maxaa yeelay mararka qaarkood waxaan arkaa in ay gabdhaha ka tiro badan yihiin wiilasha fasallada aan badanaa dhigo. Waxaan damcaa xataa inaan mar walba kalaasadaas dhigo Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Waxaa jira kalaas aan dhigi jiray ee ku yaala form 1-ka, taas oon arkay gabar wadato canug. Waxay ahayd gabar weyn. Haddii aan qiyaaso sanadkeeduna waxay la ekeed 30. Fiiri bal sanadka 2019-ka waxa ay dhiganaysaa form 1. Nolosheedana aad ayay ugu faraxsan tahay. Ama gabar ahow ama hooyo ahow, muhiimaddu waxa waaye inaad iskuulka aadid. Iska hilmaam caqabado kastayto, mar walbana ka shaqee in aad gaarto guulyaashaada. Ha rajo beelin mar walbo. Waxaan iskugu wacaa inay tuition bartaan. Waxaan u sheegaa in aan siin doono cashiro dheeri ah oo ka baxsan kuwa iskuulka, si ay u bartaan meelaha ku adag. Helidda buundada B+. Waxaan rabaa inaan barto kalkaaliso jaamacadda si aan wax ooga qabto caafimaad darrada haysato dadka, gaar ahaan dadkayga. Waxaan dareemay in badankood ay qabaan cudurro xun, gaar ahaan hooyaday hadda oo qabto sokor. Sidaas la adligeed, waxaan rabaa inaan caawiyo dadka ku nool dunida oo idil, hadday macquul tahay.
Gabdhahu waa bini'aadan, waa ay qaban karaan wax kastoo nin qabto.
Adoo gabadha wax barin waxay la mid tahay adoo wax walba halaysay.
Adoo gabar wax bartay waxay la mid tahay adoo adduunkoo dhan wax baray.
Bulshada waxaan ku dhihi lahaa inay horumariyaan runtii.
Nolosha gabadhayda hadda ani wax badan hadda ani gabdhahayga anaa wax bartay, anaa kuwii kalena hadda waxay ii barteen waa kaa dugsi sare hadda way dhamaan natiijada la sugoya.
Waxaan taageeraa waxbarashada gabdhaha maxaa yeelay anoo gabar ah iyo anigoo gabar hooyo u ah baan u jeclahay inaan taageero. Waxaan ka imaaday qoomiyad aan gabdhaha si fiican waxba looga barinin. Markaan ku faraxsanahay in aan gabdho badan keeno iskuulka, kuwa qowmiyadeeda iyo qowmiyadaha kale ah, si ay u noqdaan berri tusaale.
Mar kastayto oon gabar la kulmo ama aan la hadlo, haddii ay qabaan dhibaato sida haddii ay u baahan tahay buug ama kareen ama wax kalayto oo kalayto sida lacag, Haddii aan haysta lacag waa inaan siiyaa, waxaa yeelay waxaan ogsoonahay wixii aan soo maray dhanka iskuulka. Mararka qaarkood gabdhaha ma haystaan waxyaabaha caawiya gabdhaha. Waa mid ugu waajib ah inaan siiyaa.
Dadka xaafadda ku nool waxaa isku dayaynaa si aysan gabdhaha u isticmaalsanin mise shaqo badan aysan siinin, shaqo badan si aan loo siinin, si ay shaqadooda waxbarashadooda u wataan.
Waayo ninka haddii uu caruurtiis wax baro oo khaas ahaan weliba gabdhaha oo guriga lagu reebin oo weelka loo dhaqdhaqid iyo wax la gelinin oo horumarkooda laga shaqeeyo, guul baa laga gaaraa reerka.
Waalidka waxaan ku oran lahaa waxbarashada ku dhiirigeliya ciyaar, gaaran gabdhaha ku dhiirigeliya ciyaarta keliya jikada una ha u dirine, waxbarashada jikada ugu diraysa waxbarashada ugu dira oo waxa bartaan gabdhaha saasoo kale say macna naftooda uga u anfacaan.
Hooyada haysata wiil ama gabar, maxaad u kala qaadaysaan ilmahaaga? Labadaba ilmahaagii waaye. Waayo waxay haystaan xaq isku mid ah. Waa inay siiyaan hal xuquuq marka imaado waxbarasho iyo wax walbo. Waxbarashada hal heer ka joogan intii aad midna uu kor ahaan lahaa midna hoos ahaan lahaa.
Waa in loola dhaqmaa sida bini'aadanka kale. Ma aha in la midib takooro. Waa in la siiya waxyaabo ay iskuulka la aadaan si ay waxbarashadooda u kordhiyaan.
Markaad gabar siiso fursadda ay wax ku baranayso, aad bay u noqonaysaa inay caawiso bulshada, qoyska iyo dhammaan dunida oo idil.
Dadka culimada waxay u gudbin lahaa inay ku dhiirigeliyaan say wiilasha u dhiirigeliyaan gabdhaha ugu dhiirigeliyaan inay wax bartaan, waxbarashada ay tahay inay fiican tahay oo ayaga gabadh is anfacaysa hadhow oo ayagana anfacayaan, saasoo ugu dhiirigelin lahaa. Oo markasta inay macnaha waxaa waaye gabdhaha ay waxbarashada ku dhiirigeliyaan, meelaha gabdhaha hataa isku soo aruuriyaan, u sheegaan war wax barta dhahaan.
Haddii aan khibrad ahaantayda ka hadlo, wax qoys ah lama nooli, kaligay ayaan noolahay. Waxa ii ah hooyo iyo aabbahayga waxaa weeye waxbarashadayda. Haddadaan la joogo waan iscaawin karaa noloshayda si aan wax kasta u soo gato. Waxaana caawin karaa gabdhaha walaalahayga ah ee igula nool community-ga inaan siiyo waano oo aan dhaho waxaan way qaldan yihiin. Waa inaad tan samaysaa. Ka waran haddii aan jaahil ahaan lahaa?
Markii aad wax baraysid gabar, waalidiinta badadood ma ogo. Markii aad wax baraysid gabar inay la mid tahay adoo bulshada dhan wax u qabatay. Markii aad gabar wax bartid, waxay ka taxadari doontaa ilmaheeda iyo gurigeeda. Guriga hooyadeed bay ku soo laabanaysaa, waxayna u shaqayn doontaa familkeeda. Waxbaridda gabadha waa wax aad u weyn.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.